Ciila ahey, ciil, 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 dhuunta ay buuxdo. Waaya asaan u ahayna waxaa waaye anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadayna wallahi moodka dhan ay ii qaldeen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idiin taaba aad iyo aad idin salaamaya. Waa barnaamijkani 12 saala ahaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa nagu soo biir, like, subscribe noo saar. Aad ayaad mahadsantihiin, sharaf ayaad leedihiin.
You guys, airportka jooge saaka calsi airportka tagay, diyaaradeeda waqti ahayn waqti ka horeetaa tage. Oh, waa xanaaqsanaya, you guys, igaraa lahaada. Weligii ali anoo saana video miska soo duubin, but this time ciila ahey, ciil, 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 dhuunta ay buuxdo. Waaya asaan u ahayna waxaa waaye anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadayna wallahi moodka dhan ay ii qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal dhagax le ay soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. So gaarigan sa arkosiin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabkoo furay, wuxuu dhahay anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys, gadaal u laabta adika, because of askar waaye waxay wataan, maxaa la dhahaa ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaan nool ku dhahay shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankeyga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh aanimana ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere nina meesha kasoo degta. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaariga, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalaha lagu dhaho, xitaa maxaa qaadaya gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa.
Waxaa rabtida aniigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad. It's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhila madaxa saaran adig gadaal u laa u alaaban lahaa. Laakiin waxa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta anakaa kusoo noolaane ee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi, it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of, oh my God. Wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhila madaxa saaran adig gadaal u laa u alaaban lahaa. Laakiin waxa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta anakaa kusoo noolaane ee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi, it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waaye. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just, waxa anaga xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi, it's so fucking annoying. Hay, Ilaahayow samirkii dulqaadkii badi. Adduunka kaleeto waxaa u ciilanaay oo ciil ii heey waxay ahayd Ilaahu hal mar waddankee igee, because of Soomaaliya hataa waddankaada u laaba ha iga harto. And coming back to my country and qof Soomaaliya oo askari oo la rabay ani inuu i difaaco saying nin ajnabi ah waddan jidka marooya uga banee. That's very sad. Wallahi, it's very sad. It's better meesh waddan anaka lahaana nulku ixtiraamaa, waddankeenana saanaa nulku yeelaa. Ah, iga tag. All of this waxa uu duubayo, it's in la ogaado yani askarta dowladda aana fariin u dirooya just because of like askari waaye. Askartiina waxaa soo tababaranaysiin ruleka ah inay shacabkooda u damqadaan, ruleka ah inay shacabkooda ixtiraamaan sidii anaka ayakaa u ixtiraameyn inay anaka noo ixtiraamaan aa muhiim ah. Askariga wuxuu soo tababartay oo intaasoo sano oo meel ugu xirnaa waxay tahay inuu shacabkiisa ammaankooda oo sugo, ma ahan inuu shacabkiisa handado. Anyways, whoever NISA, askarta meelaha taagan, checkpointyaasha, everyone, qofkii mas'uulka ah inta waxa uu sheegaya, please and please and please, askartii inuu sheega shacabkooda inay u naxariistaan. It's very sad, wallahi billahi. Ani haddaa waddan kaleeta aa joogo, anigii qofka waddanka iska lahaa isqabsano 10 jeer qofka waddanka iska lahaa xaq iga leh. How the hell ani qof oo waddankeyga iigu imaado so ani xaq ani iga koraya oo u yeelanaya? You guys, intaasaytii warkee ku ekaa ani. See you maraa soo dego. You guys, waxyar ka hor waa oonaya, haddana waa qoslooya. Anyways, waa soo dejiyey hadda.
Dagaalaa galnay, dagaalaa galnay, dagaal koo dagaal gashay. Rufiyaantana dagaal naga gashay.
Anle ma dagaal galaad, xitaa dagaalka waa igula jirtay iyo Mustafe.
Kowlihayga shaati wax dhan wasaq waa aaday.
Dhibka jiraa wuxuu yahay dhibka jiraa wuxuu yahay Ibraahim markaa la socotay dagaal lay gashaa.
Mawe.
Wallahi billahi tallahi.
Ibraahim markaa la socotay dagaalka, Ibraahim abo adii dagaal masal dhalateen.
Cumeer ay dejiyey hadda, Cumeer ay tootooge.
Coco, don't worry.
Soo marana baagtiisa marka.
You know what I told you? I'm always with you. Isdeji. And I'm sorry teeda kale.
Hadda dadka waxaa u sheegay xitaa ma walaa anoo gariiraya haddaay wax doowe si wax u dhacay.
Ani like haddaa meesha joogi lahaa waxaan dhan ma dhici lahayn.
Mustafa iyo ninkan day dadda way rudoyin dadkan dhafar waay.
Anaa koota soo qaaday, baaruq soo celiyay be, waa soo dafa be.
Ila qabtee wadankaada lagugu canaadsado wax ka xun ma jirto.